فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Fatxa, kisra, duma, signa, fatxateen, kisrateen, weli maanu loobin.
Waxaan u dirayaa inay iska daayaan balwadda, qaadka iyo wixii xumaan ah oo dunida baabinaya, inay waxbarashadooda ka faa'iidaystaan, waxbarashadooda ka faa'iidaystaan.
Bulshada waxaan ku baraarujinayaa inay amnigooda iyo diintooda iyo dowladdooda ilaashadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qur-aanka. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Aad baan ugu dhaway Saab TV.
Magacaaga?
Abwaal Maxamuud Faarax Qasaali.
Maxamed, Qur-aanka ma dhigatay?
Kolley berigaan yaraa waxoogaa waan dhigtay, laakiin adigu imanka inaan ku tukado waan aqaana.
Waa sax, laakiin ma dhamayn?
Maan dhammayn, haa.
Iminka Qur-aankii ma inaad duu barato oo dhamaysan masleedahay?
Kolley waa jeclay, haa.
Qur-aanka intaad dhigatay bilaa aayado ka mid ah akhi.
Dee aayaddii ugu qaalisaneed baan akhriyay, aayadu ma kala qaalisanee. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad.
Shacabka iyo bulshada maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa shacabka iyo bulshada, insha Allah bismillaahi kariim, in cibaadada la oogo, khayraadka laga shaqeeyo, masaajidada la camiro, khayraadka iyo adduunyada la deedeeyo wanaagsan masaajidada yaallaan, waxyaabaha khayrkana laga shaqeeya insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay wax kasta oo wanaagsan waxa yaalaan diintoo la ogo, cibaadada oo la taam yeelo, wixii Ilaahayna faro aynu qabsanno, wax kastana waa fududaan insha Allah bismillaahi kariim.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan idin salaamaya.
Adeer, soo dhowow.
Adeer, waan kuu dhow.
Magacaaga?
Axmed Cabdi Xuseen Cilmi.
Axmed, Qur-aanka ma dhamaysay?
Qur-aanka anigoo yar ayaan jis cama aanan dhammaynin.
Yaa dhamaysay?
Markaa alif markaan gaadho abjadka uma macallinku soo celin jiray.
Marka maxaa sabab buu ku socon jiray?
Teeniyo waan yara akhlaaqad xumaayo. Ciyaalka buuka jeexjeex, khadka ka cab, maxaasaan isticmaali jiray. Deedna maanta markaan is idhaahdo alxamdu baa lagu bilaabayaa, unbuu idhaa adiga waad madax adag tahay. Haye, aanan kuu bilaabayaa.
Marka macalinka isku fiicneen?
Yaa. Waa Macallinkunbaa ciladu.
Macalinka isku fiicneen.
Macallinkii markii dambe adigu dowladdii baa raaftay Siyaad Barre. Dagaalkii 17 ayaa ku shubeen. Wuxuu ka qayb qaatay inqilaabkii haddana Maxamed Siyaad Barre. Haddana xidig baa loo ballan qaado, inqilaabkii baa fashilmay. Haddana adigu dhabarjebintuu ka mid noqday. Taariikhdiisu saasaa macalinka.
Waayahay, Qur-aankii aad dhigatay bal wax ka mid ah akhi.
Waayahay, laba suuradood baan akhriyaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Taasi waa suurad. Suurad kalena waan akhriyayaayo waan jeclaa oonu subciska ku akhri jiray. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Bulshada maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inay alifka aanay ka boodboodin oo alifka aad ugu adkaadaan. Hadduu macallinku soo celiyana bilaabaan haddana alifkii un, waayo alifkii macallinku igu soo celinayay maantuu i anfacay. Alifkii aanadii ba waxaan ingaadii baan sii akhriyaa. Alif, ba, ta, sa, jiim, xaa, kha, da, ra, sa, siin, shiin, sa, cayn, qa, fa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, ra. Waxaa kaloo dheer fadxa, kisra, duma, signa, fadxateen, kisrateen, weli maanu loobin. Marka waxaan ku dad bulshada ku baraarujinayaa inay alifka ku far adeegaan. Wassalaamu calaykum.
Kum walaal, kusoo dhawow Saab TV.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ku dhawaad.
Magacaaga?
Ciidiin Yaxya Ibraahim Barabaan.
Xidiino, bal Qur-aan inoo akhri.
Qur'aan. Haye.
Suuradda jecesha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر فإني لكم ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما آتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Bulshada iyo dhallinyaradaba maxaad fariin u diraysaa?
Bulshada waxaan fariin dirayaa in qur-aanka bartaan, ay dee ku dadaalaan xifdigiisa iyo barashadiisa iyo tafsiirkiisaba.
Si guud shacabkana?
Si guud shacabkuna waxaan leeyahay diinta barta, qur-aanku wuu macaan yahay, iskaga baxa maqaaxidan fadhidaan iyo siyaasaddan iyo waxaan ku jirtaan. Ninkoo masaajidada kale qur-aanka qofka Ilaahay bara akhristaa fiican ayaa uga ajar badan tahay. Hal aayad akhrida ajarkeeda lama soo koobi karo. Markaa qur-aanka aad u bartaan leeyahay dadka.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhawo Saab TV.
Walaa waan ku dhawey.
Magacaaga?
Maxamed.
Muxuu qur-aanka ma dhigataa?
Haa.
Halkee maraysaa?
Waxaan marayaa baalkii Mayda.
Mayda maraysaa?
Haa.
Oo qur-aanka wax yar baa kaga hadhay?
Haa.
Waayahay, qur-aanka suurad ka mid ah akhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, suurad kalena akhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada kula midkaa?
Waxaan dirayaa inay iska daayaan balwadda, qaadka iyo wixii xumaan ah oo dunida baabinaya, inay waxbarashadooda ka faa'iidaystaan, waxbarashadooda ka faa'iidaystaan.
Maxaad fariin u diraysaa waalidkii macallinkii qur-aanka kuu soo dhigay?
Waalidkana waxaan fariin u dirayaa inay ciyaalkooda ka fikiraan oo meesha marayaan ka fikiraan oo waxay sameynayaan ka kala fikiraan, yaanay noqon kuwa jawaajirta meelahaas saxsax.
Hooyo aabba waxaad leedahay mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhawo Saab TV.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Chief Caaqil Maxamed Jaamac Cali Xasan.
Wahay caaqil, kusoo dhawo barnaamijka qur-aanka ee Saab TV. Qur-aanka bal intaad ka garanayso noo akhri.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad allaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Maadaama aad caaqil tahay, bulshada maxaad fariin u diraysaa shacabka?
Bulshada waxaan ku baraarujinayaa inay amnigooda iyo diintooda iyo dowladdooda ilaashadaan iyagoo midaysan, Ilaahayna ka baqaan.
Maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa inay aada u xoojiyaan barashada qur-aanka, diinta islaamka, yaa waayo intaasunbaa laynoo abuuray.
Kusoo dhawo Saab TV.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
Magacaygu Sheekh Cabdiqaadir Axmed.
Sabab qur-aanka noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Bulshada maxaad fariin u diraysaa?
Bulshada waxaan fariin ugu dirayaa inay khayrka ku dadaalaan, maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Lakum walaal, kusoo dhawow barnaamijka Qur-aanka Saab TV.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Maahir Sufyaan.
Maahir, Qur-aanka noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Bulshada maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi dhalinyarta gaar ahaan qur-aanka xifdisan, imika qur-aanka ama baratay ama hadda wadda, hal fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay qur-aankaasaa idin anfacaya adduun iyo aakharaba. Qur-aanka insha Allah aynu ku dadaalno. Qur-aankaasaa lagu gaadhaa horumar iyo meel sare. Marka qur-aanka aynu ku dadaalna insha Allahu tacaala.
Odayaal, waxaa intaanu weeg barnaamijkeena Qur-aanka aad kala socoteen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan mid lamid a inta la kulmayno waa anigoo Abxaatim Haybe ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.